Gaar ahaan jidka warshadaha oo ay qaybo ka mida jidkaasi gooyeen bohole ka samaysmay roobab dhowaan ka da'ay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba ururka Xisbul Islaam oo ka mid ah ururada sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa bilaabay howlo iskaa wax u qabso ah oo ay ku furayaan qaybo ka mid ah waddada warshadaha oo ay gooyeen roobabka ka curtay magaalada Muqdisho. Barre Cali Barre oo ah taliyaha ciidamada ururka Xisbul Islaam oo aan kula kulanay waddadaasi xilli uu ku howlanaa hagaajinta bohole ka samaysmay jidkaasi warshadaha ayaa inooga warramay hawshii ay halkaasi ka hayeen.
Oo waddadan biyaha fadhiisteen oo go'day oo shacabka ay mari laayeen oo baabuurta ay ku hallowday oo hadda aad arkayseen baabuur maaragtay gashay oo la jiiday baabuurka taa ay kaagu ku jiidaysay. Marka waxaan go'aansannay markaan dhibkaas aragnay shacabka soo gaadhaya oo waddadii warshadaha ay go'doo la mari laayahay in aan qodno kanaal oon ku shubno god hadda ka hor ka qodnaa geeskaas ayaan go'aansannay. Shaqadiina waan wadnaa, waa aragtaan way socotaa oo ciidamadii Xisbul Islaam baa qodaya oo hadda aad aragtaan bilaantoodaba. Marka shacabka waxaan u sheegaynaa inay istacaawunaan oo ay iskood wax u qabsadaan oo waddooyinka maaragtay gogo'an ganacsada kaleeto waxaan ugu baaqanaa in waddooyinka ay dhista wixii ay ka dadka muslimiinta ka caawin karaan. Waddooyinku waa go'een, baabuur baa ku hallowdo maalin kasta khasaare geysto oo saaka waxaan u jeeday kareetooyin raashin wada ku gadoomay oo meesha khasaare shacabka soo gaadhay. Marka insha Allahu tacaala anta karaankanaga annaguna waxaad aragtaanba oo muruqannaga baan shacabka ku taageeraynaa oo aan ku annagoo ciidankii oo labisan aragtaa inaan qoryaha wadana inaan hawl shacabkii wax u qabanayno. Marka shacabkana waxaan u sheegaynaa in ay gacantooda wax ku qabsadaan, cid u maqanna ma jirto, cidna uma maqna baa liceello oma qodno. Marka sidoo kaleeto shacabka waxaan u sheegaynaa inay iscaawiyaan oo iyagoo isku gargaaraan oo gacmahooda wax ku qabsadaan.
Cawiil Abuukar Maxamed,